Maanta haddii laba qof ismaagaan, rasaas baynu guranaynaa. Xabaddii rasaasti waa $2. Qoryiin iibsanayna, gawadhiin iibsanaynaa. Ma walaalkaa waad iibsanaysaa? Walaalkaa qalin iyo buug iibsadii. Walaalkaa qalin iyo buug iyo dawo iyo caafimaad iyo wado iyo beer iyo horumar kala shaqee. Haye iyo tollaahina iska daayo. Haye iyo tollaahi waxay nooga baahan jahligayna haye inuu ka baxno, caafimaad darradayna haysa inaan ka baxno, aqoon darradayna haysa inaan ka baxno, biyo la-aantayna haysa inaan ka baxno. Dad waxay nahay laban oo haddana baahan, dad laban oo haddana baahan bay nahay. Reer Bulaxaarow, Ilaahay waxaan wacad ugu galay haddii xilku iga dhammaado mudaxileedkii hore laba magaalo, haddii Ilaahay nooleeyo, inaan biyo macaan siiyo Bulaxaar iyo Laasciidle lahayd. Labadiiba Ilaahay ugu asturay. Labadii cid kastaaba sawirkaa ku gasho, cid kastaaba ha sheegato, labadiiba Ilaahay waan ugu asturay. Intaa iyo ka badanna waan qaban karnaa, waan qabsan karnaa. Waxaa la rabaa isku duubni. Waxaan kaloo idkula dardaarmayaa, hadda hadalkaygaa fahma, waar madaxda waa loo cawdaa, lagama cawdo. Waar madaxda waa loo cawdaa. Haddaad cabashada markaba afka ka geliso, wuu gaagaxayaa. Neefka xoolaha haddaan candhada la salaaxin ma godlado, caanana ma keeno. Haddaad gujayso, caanahaba dib u celiyaa. Waar madaxdiinna madasha habaa ka odhan gaar u kaxaysto, war intaasaa naga yar, xitaa waad noo qabatay, intaa noogu dar. Mar walbana cidda wax qabsanaysaa wax lala qabtaa. Haddaan dib idiin xasuusiyo, markii Ilaahay u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii hore ee qaaliga ahaa, markii uu xukunka inoo qabtay, dadku wuxuu ku jiheeyey inay dadku wax qabsadaan. Waxaa lagu tartamayey wadooyin, waxaa lagu tartamayey iskuullo, waxaa lagu tartamayey jaamacado, waxaa lagu tartamayey dadku reer walba qabyaaladii xagga positiveka u qaateen, xagga saxda ah. War caanihii da Hargeysaa keenaysaa, dee Berbera kaaga dhow soo maha? Caanaha geyso goora ka soo qaato oo kaaga dhow. Dee adigii Berbera, haddii aad Berbera ka cararto, sidaa Berbera waxay uga helaysaa? Beebkii iyo tuumbadiina, beebkii iyo tuumbadii iyo lacagtiina xaggana naga yaalaan. Dee beebkii soo jiita, ile biyaha waa la soo jiitaaye. Waaw, waddada hagaajisto, waddada wax badan baa laskala qaban lahaa. Waa ka xildhibaane jaamace wuxuu isku dayay inuu guddi sameeyo markii 2024-kii oo waddadaa la sameeyo. Maynaan samayn kari waayin waddadaa, waddadaa lama samayn kari waayin. Waa isku tashi. Mar walbana cidda wax qabsanaysaa wax lala qabtaa. Waxaa farxadeennoo ah, iyadoo inu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, inaanu maanta halkan ku nimaadno si aynu xaruntan oo inaga xidhantay aynu dib u furi lahayn. Waxaa laynaga doonayaa xaruntaas sidaan u garanay inaynu inagu leenahay oo aanay hay-ad lahayn oo aanay cid kale lahayn, ayaa la doonaya inaynu u ilaashanno oo u daryeelanno oo u xanaansanno oo aynu damqanno, maadaamay tahay goob aynaan ka maarmayn oo dadka deegaanku aanay ka maarmayn. Waxaan doonayaa inaan yaro bayaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaa laga soo doortaa lix degmo, degmada Berbera iyo shan degmo hoos yimaada. Shantaa degmo ee degmada Berbera hoos yimaada, Bulaxaar, Mandheera, Laasciidle, Xagal iyo maxaa ku Laasadacwo, dhammaan xubnihii golaha deegaanka ee aad doorateen waxay doorteen maayar. Marka maayarka ayaa matala. Xildhibaan gaar loo asteeyo oo la yidhaahdo xildhibaan hebelow ma taalo meesha. Wax alaaliyo wuxuu sharaf lahaa xildhibaanku iyo wax alaaliyo wuxuu eed lahaa waxa sida maayarka. Waxaa kala hadlaysaan ee fulinta gacanta ku haya ee idiin wada ee shaqada idiin haya ee xildhibaankii aad doorateen u dhiibay waa maayarka weeyaan. Maayarka iyagaa la xisaabtama, iyagaa weydiiya. Adigoon ogeyn ayay u fakeraan ciddii halkan laga soo doortay inay ummaddoodiiyo degaankii laga soo doortay ay waxu qabtaan. Markaa qodobka waxaan doonaya inaan saxo oo ay reer Bulaxaar, runtii anu maanta aad baan ugu faraxsanahay. Muddo badan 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 baa ka maqnaa. Maqnaanshaha qeyb bay ka ahayd Bulaxaar. Cashuuraan iyada aan laga soo qaadin iyo maaliyad iyo dakhli aan iyada ka soo bixin Ayaa degmada Berbera laga soo qaadayo. Halkaa tan nimaadna odhanayna, maxaan idiin qabanaa? Wax kale idinkamaanaa cod idinkamaanaa rabin, ammaan idinkamaanaa rabin. Wax allaale waxaan dadkiina, bulshadiina, dadkiina, degaankiina, ehelkiina inay helaan nolol fiican oo lamida nolosha magaalada, hadday wato tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Runtii anu aad bay iga yara yaabisay waqtigii ugu dambeysayoo, inkastoo deegaanka in badan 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 ay dee naga xaal mariyeen, haddana kolley waxaan leeyahay wax magaratada, war qof wax kuu sidaa waa laga qaataa un, waa laga qaataa, waa laga guddooma wax lagu keeno. Maanta shaqo wanaagsan baa inoo bilaabantay. Waxaynu maraynay inaan degmada dhisno oo qalabayno oo toonbalaanka iminka uu sheegaya suldaanku annagu aan si friya uga saarno oo aan wixii waxqabad ahaa o dhan halkan kala qabanno ayaa qorshaha iyagu ahaa. Hase yeeshee wixii Ilaahay qoran baa iska qoran. Waktiga mudaxilaadkaanu gacanta ku hayno, annagoon cod idinka doonin oo aan ammaan idinka doonin, wax allaaliya wixii aanu qaban karno waan idila qabanaynaa. Waxaase idinka rabnaa wixii aan idiin keennay oo runtii anu aada idinku ammaanayo. Waxa ugu muhiimsan marka nabadgelyada laga yimaado, waxa koobaad waa nabadgelyada, waxa labaadna waa biyaha. Saasay u kala horreeyaan adeegyada asaasigu. Biyihii waa ilaashateen, waa dar yeelateen. Wax magaratada markay waxyeelo u geysato waa soo sheegtaan. Waxaa doonaya mudiicu ku noqotid xaruntan cidda joogtaa shaqaale adiga kuu tahay. Qofka shicibka reer Bulaxaar, iskuulka macallinka dhigaya iyo xanaanada qofka jooga iyo ka biyaha haya, wuxuuba adeega bulshay kuwii macalmaayarku ayuu adeega bulshay kuwii kuu shaqeeyaa. Markuu ka baydo sharciga waa la qabanayaa, waxaa lagu ixtiraamayaa oo lagu tixgelinayaa oo lagu ilaalinayaa intuu qofku sharciga marayo. Lakiin hadduu sharciga baal maro, waa lala hadlaya, waa la qabanaya, waa lagu qaylinaya, waa loo sheegaya wax khaladee jira. Guddoomiyaha degmada aad baan runtii u ammaanaya. Waxaa lahaa geel qaylo daran lama dhiciyo, geel qaylo daran lama dhiciyo. Halkaa Qowdhan baa fadhiyo, Ilaahay ha barakeeye. Qowdhan intii uu joogay Bulaxaar Berbere ka mid ahaan jirtay, wuu dadaali jiray, wuu ordi jiray. Imikana insha Allahu xildhibaan buu de musharax u yahaye. Reer Bulaxaarow, ninkiina idinku baadilay abligaa marka ninkaa magaca laha dilina mar dambe. Reer Bulaxaarow, waa cidii matashaa oo reer Bulaxaara oo deegaanka ayaa la doonayaa ayaa bal isugu tago. Maxamuud Qowdhe waa garanaysaane, Maxamuud Qowdhena gacanta ha loo qaado insha Allah mar waqtigeeda timaado ayaa odhan lahaa. Guddoomiyaha waxaan dardaarayaa shaqada xarumaha cid baa mas-uulka oo cid walba iyaga mas-uuliyaddooda leh. Waxaa halkana soo martay in maayarkii ama guddoomiyihii degmadu uu ambalaaskii mar walba joojiyo. Xaad ku socotaa? Ma dhaqaaqaysid, ku celi meesha. Ambalaasku wuxuu shaqaynayaa hooyo kasta oo dhibaataysan, amarna loogama qaadanayo. GPS baa ku xidhan. Dowladda hoose Berbera waxeedu iyadaa ilaashataa. Gaarigaa GPS baa ku xidhan, shidaal looga baqan maayo. Qof kala soo qaado shidaal la weydiin maayo, degmada shidaal la weydiin maayo, spare part la weydiin maayo, mushahar la weydiin maayo. Annagaa ilaashanayna. GPS baa ku xidhan, halkuu taagan yahay shaqaala halkaa jooga, iyagaa weydiinaya maxaa halkaa ku taagay bay odhanayaan. Waxaa leedahay systemna maamul bay leedahay, iyagaa toosinaya wixii ka khaldan. Marka waxaan rajaynayaa si aan adeegaasi noogu ballaadho. Degmaduna waa degmo ballaadhan oo runtii aada u ballaadhan, waxay u baahan tahay waxqabadkeeda in lasii kordhiyo. Ceel Sheekh iminka BH wuu xidhan yahay, meesha adoo Boodaalana wuu xidhan yahay. Markii hore halkan hay'ad baa gacanta ku hayn jirtay. Qorshaha degmada waxaa noogu jiray inaan Boodaale iyo Ceel Sheekh horreysiino, laakiin markaan aragnay dee degmadii dhammayd oo meesheedu xidhan tahay, waxaan iyada kow ka dhiga. Marka Ceel Sheekhna waan furaynaa, Boodaalena waan furaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo ku dadaalaynaa dhulkan intiisa badan waad ogtaho, marka gobolka biodams la yidhaahdo waa meelaha biyaha loo soo diro ka mid yahay.
Isagoo xeeb ku taalla. Waxaan ku dadaalaynaa goob kasta oo suurtagala oo biyo fiican oo macaan laga helo inaan ceelalo keeno, insha Allahu, oo aan wax ka qabanno. Xujadii hore wayna dul taallaa oo waa qiraynaa. Halkaa isku tashi laba jeer baa halkaa laisku tashadayoo kii ugu weynaayey anigu aan maayarnimada ugu yimi weli waa kaasoo ardaykan ka dhiganayo ma furnaa boardingkii. Reer Bulaxaar iyo qurba joogtooduba ha isu tagaan. Dadku markay wax doonaan ba wax lala qabtaa. Boardingkaa way laga shaqaysiiya. Anigu waxaan imi isagoo sariiruhu yaallaan oo furaashku yaallo oo guri yaallo oo weelku yaallo ayaanima furisun u baahnaa. Haddaad isku tashataan, gacanta ugu weyn bay degmadu bixinaysaa. Haddaad idinku soo carruurtiina keentaan oo aad guddidii hore wadda dib soo nooleysaan oo raggii dee dhiigbaxay iyo hablihii dhiigbaxay inoo dhisay xaruntaasi ay mar dambe dib usoo hagaajisaan, wixii khaldamee la saxo, annaguna diyaar baan nahay inuu boardingkaasi shaqeeyo. Boardingkaas waxaa kaloo ku darayaa mulcaamadda. Mulcaamadda iyagana dad muxsiniina baa dhisay, isku tashi baa lagu dhisay, arana waa ballan qaadnay. Waa sidaa uu sheegayey suldaankuye ama ay sheegayeen intii igu horreysaba sheegtaye, war caanihii da Hargeysaa keenaysaa, dee Berbera kaaga dhow soo maha? Caanaha geyso goora ka soo qaato oo kaaga dhow. Dee adigii Berbera haddii aad Berbera ka cararto, sidaa Berbera waxay uga helaysaa? Beebkii iyo tuumbadiina, beebkii iyo tuumbadii iyo lacagtiina xaggana inaga yaalaan. Dee beebkii soo jiita, ile biyaha waa la soo jiitaaye. Waaw, waddada hagaajisto, waddada wax badan baa laskala qaban lahaa. Waa kaa xildhibaane Jaamaca wuxuu isku dayay inuu guddi sameeyo markii 2024-kii oo waddadaa la sameeyo. Maynaan samayn kari waayin waddadaa, waddadaa lama samayn kari waayin. Waa isku tashi, mar walbana cidda wax qabsanaysaa wax lala qabtaa. Haddaan dib idiin xasuusiyo, markii Ilaahay u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii hore ee qaaliga ahaa, markii uu xukunka inoo qabtay, dadku wuxuu ku jiheeyey inay dadku wax qabsadaan. Waxaa lagu tartamayey waddooyin, waxaa lagu tartamayey iskuullo, waxaa lagu tartamayey jaamacado, waxaa lagu tartamayey dadku reer walba qabyaaladii xagga positiveka u qaateen, xagga saxda ah. Innagana waxaan u baahan nahay inay xagga saxda u qaadano. Maanta haddii laba qof ismaagaan, rasaas baynu guranaynaa. Xabaddii rasaasti waa $2. Qoryiin iibsanayna, gawadhiin iibsanayna. Ma walaalkaa waad iibsanaysaa? Walaalkaa qalin iyo buug iibsadii, walaalkaa qalin iyo buug iyo dawo iyo caafimaad iyo wado iyo beer iyo horumar kala shaqee. Haye iba iyo tollahi iska daayo. Haye iyo tollahi waxay nooga baahan jahligayna haye inuu ka baxno, caafimaad darradayna haysa inaan ka baxno, aqoon darradayna haysa inaan ka baxno, biyo la-aantayna haysa inaan ka baxno. Dad waxay nahay laban oo haddana baahan, dad laban oo haddana baahan bay nahay. Waa ku dheeraaday. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala muddooyinkaa ama muddadeydii way dhammaatay oo muddaxileedkeydii waa dhammaaday. Malaa bisha maaba ka harsan baan malanaya, soo socota ayaa harsan. Haddii Ilaahay nagu simo oo aanu sii joogno maalmo, guddoomiyaha imika idii yimi waa runtii waanu dadaalaya. Hadduu qofku kugu soo noqdo oo kugu soo noqdo oo kugu soo noqdo, dee waxaan sasagadii waxan aniga kugu soo noqdo, aniga nin weyne meel fog ka yimi ya buro dhawto solar buu nafta kaga jarayoo aaminiyo socdaa taliye taliyaa isaga dhiibay aamin ayaan ku raray, aan ku idhaa aamin wax la dooda. Markaa qofku wax doonaya wax lala qabtaa. Waxaan kaga baxayaa oo aan leeyahay reer Bulaxaarow, Ilaahay waxaan wacad ugu galay haddii xilku iga dhammaado muddaxileedkii hore laba magaalo, haddii Ilaahay nooleeyo inaan biyo macaan siiyo Bulaxaar iyo Laasciilahaad. Labadiiba Ilaahay ugu asturay labadii. Cid kastaaba sawirka ku gasho, cid kastaaba ha sheegato, labadiiba Ilaahay waan ugu asturay. Intaa iyo ka badanna waan qaban karnaa, waan qabsan karnaa. Waxaa la rabaa isku duubni. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, hadda hadalkaygaa fahma, waar madaxda waa loo cawdaa, lagama cawdo. Waar madaxda waa loo cawdaa. Haddaad cabashada markaba afka ka geliso, wuu gaagaxayaa. Neefka xoolaha haddaan candhada la salaaxin ma godlado, caanana ma keeno. Haddaad gujayso, caanahaba dib u celiyaa. War madaxdiina madasha habaa ka odhan gaar u kaxaysto, war intaasaa naga yar, xitaa waad noo qabatay, intaa noogu dardhe. Laakiin haddaad bahalkan ka ashtakayso, Dee isna tuusidaba jeebka soo gashay, waxaan aniga da kuwa mabka kuwanaba ku dhibeede waxbaad la qabanaysay. Marka Cabdiqaadir waxaan malanaya inuu musharax yahay isaguna, war meesha u soo socoto dee hagaajiso. Haddaad macafow tidhaahdo oo macaf ku sii laado, adna way kuu taallaa. Imisaa midiyaha ka hadlay oo intay dadka eedeeyeen maanta tuban waxay qabtaa ma garan la. War dadka xataa wax wanaagsan baa jaamaca qabatee, xabadeera macfow ku xarooto, boliiska ku gaar ula hadalo, walahi uu kusii bala hadduu doono, laakiin midiyaha ka odhanin. Ugu dambeyn waan ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay, dadku waxay ku horan mareen oo degaanadu ku kala horan mareen, war macalinka wanaagsan waa la qabsadaa, waa lagu dhagaa, laguma halayo dowladda. Tuulooyinka si magaalooyinka soo kala fiican yihiin, macalinka wanaagsan way ku dhagaan oo inan bay u guuriyaan oo way xooleeyaan si uu dadkooda wax soo saar ugu sameeyo. Hablahayo inamadaa idin yimi ee hayjadaa maangadaa yimi, ilaaliyo, daryeela, ha ku haleeyna mushaharka qaataan. Waxaa deeqa adduun maahee, waxaa deeqa xurmo, sharaf, qiimaa deeqa. Ama tuulaalkaasoo intanoo kale ka dhisan tahay ayaa habluhu suuliga ku yaallaa banaanka. Dee dumarkana iska taqaanaa, si dabiici oo cabsidiisa kaga jirta. Waxay ka baqaan habeenkii dee dibadda u baxaan, dabeedna waxaan halkan aan ugu dhisno. Haddaba meesha imika tan banaan haddaan naa imika aan ballaadhino, hebel baa loo baa layna odhanaya. Haddaba meesha codlada ah nin baan ugula dagaalamay halkii habluhu gelayaan aan u dhisno. Waxaa inuu soo dhaweeyo oo gacmaha qabto oo yidhaahdo kaale tayda qaata, ila waa ka dhulka banaan halkaa kaleba ha taga dad u doonayo. Marka hablaha iyo inamada dee maanta waxaa idinka doonayaa inaad xushmaysaan, ixtiraamtaan, u aqoonsataan inay adiga kuu adeegayaan oo adiga halkaa kuu joogaan. Waxaa saddex shifti loo gelinayaa inaan 24-ka saacadood hooyadu wakti ma laha. Mid kale ogaado dee isbitaal ma aha, hooyada iyo dhallaankunbaa loogu talagalay. Wixii kale wixii waa tabaruc kaloo dheeraada weeye, wuxuu kale uu qabanayaa. Hooyadana xanuunkeeda waa la yaqaanaa. Hooyo warle wixii lagu baarayey iyo wixii lagu eegayey iyo xaaladeeda iyo aqoonteediiba halkan way taallaa, cid kale looga dooni maayo. Kuwa ku hor jooga baa ku filan halkaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iminka waa hooyadii dhallaankeena isbitaal noqoto, isbitaal weyne magaalada insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu dheeraaday. Waxaan soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, kusoo dhawow.